Channelkan Somali Network Classroom kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan noo sida coursekan CompTIA Network, gaar ahaan chapterka 14aad. Waxaan ka waranay barnaamij la yidhaahdo inuu jiro ama software la yidhaahdo malware, kaasoo ka dhigan software wal oo dhibaato computerkaaga ku wada ama shabakadaada ama serverkaaga ama qalabkaaga ama xogtaada dhibaato u keeni karaya. Dhibaatadaas ha noqoto mid inuu dhibaato dhammaystiran oo uu shaygu la wareego ama dhibaato barhkaasoo gaarsiiyaba ha noqotee, in barnaamijka loo yaqaan malware. Malwareka qaybihiisa waxaa ka mid ahaan ka dhiganay software. Waxaan viruska waan ka soo waranay, worm waxa la waan ka soo waranay, waxa la trojan waan ka soo waranay, iyo ransomware. Afar baan ka soo waray rajeynaya. Kanna waa kii shanaad. Barnaamijka la bots ama loo yaqaano botnet ama loo yaqaano robot, saddexdaa magacba waa isku mid. Waa barnaamij maaha kani, barnaamije kani ma aha oo kuwii afartii hore barnaamijyay ahaayeen ama software, laakiin kani waa weerar, waa weerar ka dhaca internetka. Horta qaacido meel ku qoro: haddaad maqashid cyber attack, weerarkaasi waa cyber. Haddaad maqashid, ogsoono weerar offline ku dhaca maaha, weerar offline ku dhaca maaha, waa weerar ka dhaca internetka gudihiisa. Qaacido meel ku qoratay. Cyber security haddaad maqashid, waa qofka security-ga ah ee internetka gudihiisa amniga ku suga. Sidaa darteed haddaad maqashid cyber attackna, waa weerarada halkee ka dhaca? Ee internetka. Sidaa darteed barnaamijka barnaamijkan leh weerarka la bots ama botnet ama robot network waa weerar ka dhaca internetka gudihiisa, kaasoo siduu dhacay waxay u dhigantay formulada ama sida uu dhigan yahay weerarka waxa weeye in group of internet connected kombiyuutaro, halka damka kaalay, qalabyo internetka ku xidhan, shan combyuter, laba combyuter, toddoba combyuter, 100 combyuterada internetka ku xidhan ayaa waxaa lagu infected garaynaya, lagu soo dejinaya malware, barnaamij dhibaato badan baa lagu soo dejinaya, iyagoo ogsan ama iyagoon ogsaneyn ayaa lagu soo dejinaya. Dabeedna barnaamijkaasi wuxuu saamaxayaa inuu under control, in la xukumo, laga xukumo by malicious hacker, hacker dibda ka jira ka xukumaya. Si kalena dhigo, waxaad ka soo qaadda halkan barnaamij one baa yaalla, waxaa yaalla computer one, halkana waxaa yaalla computer two, halkana computer three baa ku xidhan. Saddexdaa computeri waxaa loo yaqaanaa intaana ka war. Saddexda computer waxaad ka soo qaada internetka ku xidhin, waa laazim waa in internetka isticmaalaya. Haddaan internetka isticmaalin, weerar kalena bots ma dhacayo. Sidaa darteed waa cyber attack. Saddexda computer internetka ku xidhan. Okay, sida barnaamij ku dhacayaan weerarkan u dhacayaan kuu sheegay. Marka ku xidhan yihiin ayaa ninkan hackerka ama attackerka ah ayaa wuxuu sameynaya kombiyuutaradan ayaa siduu usoo dejiyeba barnaamijyada sida loogu soo dejiyo ana aragnay, ama website kaluu dhigayaa barnaamij xun. Siduu doona ugu soo dejiyey barnaamij la malware oo barnaamij xun ah ayuu kusoo dejinaya. Barnaamijkani waxa weeye barnaamij u saamaxay hackerka ama attackerka, iyagoo kombiyuutarada kuwan iska isticmaalaya dan iyo muradba aan warbowhay, inuu control iyo inuu xukumo. Sidaa darteed uu ku adeeganayaayo kombyuutar kale oo meel yaal ama server kale ayuu weerar ku qaadaya, laakiin isagu ma aha, la arki maayo. Saddexda kombyuutar iyo kombyuutarada kale uu barnaamijka kusoo dejiyey ayaa weerar ka qaaday, laakiin halka dambe iyaa ka dambeeya weerarkan oo dhan? Hackerka. Laakiin kombyuutarada moogsan may. Magaca loo yaqaano kombyuutaradan dusha laga maamulay waxa loo yaqaanaa zombie. Zombie, filmaanta zombiega malaa daawatay rajeynaya. Marka waa weerar aan ku soo celiyey. Horta waa mid ka mid a weerarada, weerarkaasoo ku salaysan inuu hackerku awood u yeeshay inuu barnaamij ku soo dejiyo kombyuutaro marka internetka ku xidhan ayuu kusoo dejinaya. Barnaamijkaas wuxuu saamaxayaa hackerka inuu under control, inuu isagu xukumo kombyuutarada, uu weerarku doono ku qaado, wuxuu doono kusoo dejiyo, waxa uu doono ayuu bahalaynaya. Marka sababaha weerarkan loo sameeya waa maxay? Weerarkan sababaha ma hackerka muskaga xaraabisanaya se ujeedu ka leeyahy? Ujeedooyinka ugu badan waa maxay? Sending spam, inuu xaysiiso kusoo dirdirsado spam, waanu gaari doonaa, iyo inuu xog ka xado, ama iyaga xogtaa ka xado oo iyagoo horuga jeeda inuu xogta ka xado, ama qof kale oo dhibanaa xogtaa kaba xadabe, iyo inuu macluumaad xoogan oo muhiimad leh oo xasaasiyad lahaa inuu ka xumeeyo oo kale. Ujeedooyin badan bay markaa weerarkan loo geystaa. 2016kii barnaamij loola jira Mirai oo weerarha ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay 100 kombyuutar, waxaan jeedaa 100,000 oo kombyuutar ayuu saameyn ku yeeshay. Marka barnaamijka waxaan jeedaa weerarkan la Mirai attack wuxuu soo hosgelaya ama nooc ka dhiganaa botnet attacka.
Marka video waxaan ku baranay weerar la yidhaha botnet oo fikradda xambaarsan. Fikradda waxaad noo haynaysaa weerarkan waa weerar ka dhaca cyber attack, internetka gudihiisa ka dhaca. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.